Ma cadaaladdarra, ma xoog sheegasha, mise waa nasiib? Tu ay tahayba, saddex dhibcood oo muhiim ah ayaa kooxda la hollin la'yahay, kooxda la loodin la'yahay, kooxda iminka baarqabka doobinaysa ka horyaalka Premier League ee Manchester City ay kala tagtay garoonka Emirates oo ay marti ugu ahayd kooxda Arsenal oo muddooyinkan dab yar aan shidanayn, balse ay ku adag tahay inay sii ambaqaado hadba marka ay hesho dhabbaha guusha. Ciyaartan waxay u ahayd mid aad u weyn labada kooxood, oo Manchester City waxay doonaysay inay sii xagsato hoggaaminta horyaalka ay difaacanayso, halka Arsenalna ay dhexda marada ugu xidhatay inay iska dhaqdo ceebta ka haysata kulamada Premier League ee ay Man City ka hor timaado oo aanay ka badin tan iyo 2015-kii, taasi oo ka macno ah in sagaal kulan oo isku xiga Manchester City aanay guuldarro kala kulmin Arsenal. Kulanka maanta Arsenal waxaa ka maqnaa tababarahooda Mikel Arteta oo laga helay fayraska corona, umase ay muuqan inay tabeen macallinkooda da'da yar oo durbaba markii ciyaartu ay bilaabatay waxay bilaabeen in Man City kubadda ay la qaybsadaan oo ay afka hore ku qabtaan, isla markaasna aanay u muujin wax tixgelinah ama cabsiya. Ciyaartoyda Manchester City oo kalsooni badan qaba, isla markaasna og inay yihiin kooxda keliya ee 10 ciyaar oo isku xigta badisay, waxay garoonka ku soo galeen iyagoo sanka taagaya, islamarkaasna dhulka inay cagaha ka qaadaan ku sigtay. Waxaana tababarahooda Pep Guardiola uu shaxda ku soo bilaabay Riyad Mahrez iyo Rodri oo kulamadii ugu dambeeyey nasiin ahaan kaydka loo geliyey. Inkasta oo ciyaartoyda Man City qab weyn gigidda Arsenal ay ku yimaadeen, haddana laacibiinta da'da yar ee Arsenal taasi waa ay iska indha tireen oo waxay durbaba ku bilaabeen goosha Man City inay ku toogtaan kubadda sida hubka daranduriga u dhaca. Weerarkii da'yarta Arsenal ee Man City ku socday wuxuu midho dhal noqday daqiiqadii 81aad, markaas oo kubad qurux badan oo ay isku dhiidhiibeen ciyaartoyda qadka dhexe iyo kuwa weerarka Arsenal uu goosha Man City ka dhex helay wiilka dheemanka u ah reer Arsenal ee ay ku dhaartaan, waa Bukayo Saka, kaasi oo kubaddii lugta bidix, kaasi oo kubaddii inta ka dhex bixiyey daafacyada Man City shabaqa ku hubsaday, hoggaankii ciyaartana ku siiyey kooxdiisa.
Saka, yes! Arsenal lead. And it doesn't
Goolka Manchester City ka dhashay wuxuu beddelay jawigii garoonka, waxaana meel laga jira garan waayey laacibiintii Man City oo wax aan la filayn ay ku noqotay sida Arsenal galabta ay u ciyaaraysay. Intaasise looguma simin oo Arsenal waxay sii waday weerarka iyo weerar celiska, dhowr marna waxay iska dayaceen fursado ay ku dhalin kareen goolal. Qaybtii labaad ee ciyaarta waxay labada kooxood ku soo galeen garoonka laba jawi oo kala duwan. Arsenal waxay ku haminaysay inay gool kale ay raacsato, isla markaasna ciyaarta disho, halka dhanka Man Cityna garoonka ku soo laabteen iyagoo sida aarkii u weeraxaya, maankana ku haya in ay rikoorka tababarahooda uu ka haysto Arsenal oo weligiis aan ka badin Premier League ay u ilaaliyaan. Man City inkastoo gool lagu lahaa, haddana si la mida qaybtii hore ayay kubadda maamulaysay ugana haysatay Arsenal. Waxaase Arsenal u muuqatay in mar kasta oo ay kubadda u hesho fursad ay sigta goosha Man City. Fursadihii Arsenal iska dayacday waxay ka shallaysay daqiiqadii 57aad, markaas oo go'aan muran badan uu ku gadaaman yahay, isla markaasna dood badan ka dhalin doona ciyaaraha uu dhacay. Waa markii ciyaaryahanka qadka dhexe ee Arsenal Granit Xhaka uu gooshiisa ku dhex legday kubad qaabeeya Bernardo Silva. Inkasta oo markii hore garsoore Stuart Attwell uu madaxa ka ruuxay inuu u dhigo goolkulaad City, haddana garsoorayaashii ku sugnaa xarunta aaladda qalabka garsooraha saacida ee VAR-ka waxay ula muuqatay in goolkulaad ay tahay, maadaama Xhaka uu fanaanada ka jiiday Silva. Garsoorihiina wuxuu dhigmo durugsan ku eegay muuqaal baahiyaha yaalla garoonka geestiisa, wuxuuna farta ku fiiqay inay tahay goolkulaad. Man City oo muhiim ay u ahayd rigoorahaasi waxaa isku kala bixiyey ciyaaryahanka reer Algeria Riyad Mahrez oo kubad si farsamo leh uu u qaaday dhinaca kale intuu ka dhigay goolhayo Ramsdale, ciyaartiina natiijadeedii ka dhigay 1-1.
Mahrez for Manchester City scores. It's 1-1.
Arsenal inkastoo ciyaarta laga soo bareejeeyey, haddana kama muuqan niyadjab oo sidii ayay u sii wadeen inay Man City afka hore ku qabtaan. Waxaase xaaladdu ay ku xumaatay daqiiqadii 59aad, markaas oo difaaca birta ah ee reer Brazil waa Gabriel uu qaatay kaarka hurdiga ee labaad, ciyaartiina looga saaray kaarkaas. Wixii intaasi ka dambeeyey, Arsenal waxay noqotay inay difaac isku kuusto iskuna daydo inay ciyaarta barbardhaca ku dhammaysato. Laakiin Man City oo guul u hamuun qabtay waxay hareeraysay Arsenal oo ay ka dhigtay sidii lo waraabe eryoonayo. Walow Arsenal difaaca jilibka u aastay, haddana weerarka Man City iyo kubadda sida quruxda badan la iskugu dhiidhiibayey ma ahayn wax la waabin karay. Man City waxay geed dheer iyo mid gaaban u fushay inay kubadda meel un ka dusiso. Ugu dambayntii, ciyaartii oo ay ka dhiman tahay daqiiqado yar, waxaa kubad caaqibo leh oo si xeelad iyo xaraga leh ay iskugu dhiidhiibeen ciyaartoyda Man City diilinta 18aad ka helay ciyaaryahan Rodri oo kubaddii aayar ugu taabtay goosha Arsenal, isagoo hareer mareeyey goolhaye Ramsdale, sidaasna ciyaartii uga dhigay 2-1.
And the shot from Laporte, and it's in from Rodri in the 93rd minute. Manchester City have surely won the game.
Goolkaasi wuxuu qaracan ku riday taageerayaashii kumaankun kun ah ee Arsenal ee garoonka ku sugnaa. Waxaa kale oo uu ka dhigay haad baalashii laga rifay ciyaartoydii Arsenal oo garan waayey meesha balaayadu uga timid oo burburisay dhufayska ay ku qateen gooshooda. Waxaa kale oo xaalkooda uu noqday awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay ciyaartoydii iyo maamulayaashii Arsenal ee kaydka fadhiyey, waxaana dhacay muraaro dilaac, qalbijab iyo guuldarro. Cityna waxay la dheelmatay guul ay u muuqato in Arsenal maanta ay tijaabisay cududooda, ayna u badan tahay in Pep Guardiola dib u qiimayn ku samayn doono awooddii maanta loogu babac dhigay, walow guul muhiim ah uu la hoyday.